Alxamdu lilah, salaatu salaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? Jabuuti waxaa lala dagaalamaa xorriyadda. Lama jeclo xorriyadda. Walidaalika dadku waxay ku oranayaan adeer hadha dilin haddaa xorriyad ka sheekaysid. Kelimadda xorriyaddu waa waxa loogu naca Jabuuti weyn.
Marka critical thinking iyo fikir male dadku.
Malaba. Xataa markay hadlayaan dadku waxaad moodaysaa inay carruur sheekaysan yihiin. Waa naxaysaa marka qaarkood.
Way baqayaan.
Hadda markaa Soomaaliya dhegeysanaysa ku hadlayaan, way taxliilinayaan, waxba analysis baa la wadaa, ummaddu way nooshahay.
Xornimo
Jabuuti baad soo gaadhaysaa, madaxweynaha iyaga, xaaska madaxweynaha yaa salaami haddii lagu dhahdo waxaan salaamaya madaxweyne baa maalin la weydiiyey yaa salaami, wuxuu yidhi madaxweynaha salaamaya. Yaad ku xisiinaysa xaaskiisa, ku xisiinaysa, yaa ku xisiinaysa ciyaalkiisa, yaa ku xisiinaysa suu soo ilaahayna waan salaamaya. Laa xawla walaa quwwata, ilaahayna waan salaamay. Maxaa tiri? Haddana maxaa ilahay uga dambeysay madaxweynaha?
Subxaan Allah.
Halkaa bay socotaa yani. Waa lagu leeyahay saa dheh, haddaa oran weydid adiga kuu dhamaatay. Marka waddanka caynka u eg, bal suuradda un qaado, waddan hal jariidadoo wasaaradda iclaam ka soo baxda le, La Nation baa dhahdaa, Alumma af carabiga iyo Alqarni mida carabiga, labada wasaaradda iclaam ka soo baxdaan dowladdaa leh. Midda saddexaad xisbiga xaakinkaa soo saara, kuwa kale xisbiyada soo saaraya waa la wada joojiyey. Rag baa ku xidhan oo maanta bilaa mishaar ku ah. Khadar Cabdi Ibrahim la dhahdo oo professor jaamacadda ka mathematics dhigay, joornaal buu sameeyey isaga iyo xisbiyadii uu isku tageen. Maanta shaqadii baa laga yidhi bilaa mishaar buu yahay. Nin halkan jooga wuxuu qoray maqaal, wuxuu yidhi inuu Ismaaciil Cumar mar afaraad nagu soo noqdo waa dhimasho, maxaan samaynaa? Intaa buu qoray bes. Shaqadiisaa laga soo eriyey, qaxooti buu ku yahay Canada. Maraykan buu joogi jiray, Canada jooga, waa qaxooti weyn, waa professor jaamacadda dhigay.
Wow.
Soo waxaad fahanteen maaha? Waa wadan khayr caadi ah. Maxamed Daahir maanta bilaa waraaqada wuxuu ku yahay xorriyaddiisa. Daahirna idhaahdo oo xisbiga ama arday xakuma wuxuu qaxooti ku yahay, uu ku jooga maaragtay isagii xaaskiisu, hooyadii, walaalihii, familigii oo dhan. Nin baa caroos uu leeyahay tagay, Kanadu nala joogaa, may Maraykanku joogaa. Wuxuu xakumayey boosta Jabuuti waraaqadaha, waa ina adeerkii. Carooskii buu tagay, inankiisu caroos uu tagay, baabuurkii ay dowladdu siiso ku tagay, lean waa adeerkii. Shaqada laga heli. Maxaa u tagtay arooska Daahir? Qaar baa qofka munaadilka ee wadaniga ah aan salaami karin. Sheekh salaam kaasi jeesanaya. Cabsi waa beled lkhawf. Marka Saddexdaa wey ta farciga haddaanu imano, waxaa jira wax la dhahdo waa mashaakil cajiib iyaduna.
Cajiib.
Ya waddanku hal dowladdu waxay ka dhisan tahay caasimadda, waddankuna caasimadda. Waxaa dhaa waddanka caynkaas dowlatul caasima. Problemadii ku jirtaa waddanka lama gaadhsiin nolosha. Magaalada ugu dhow Jabuuti ma taqaanaa? Shabeelle baa dhaa. Shabeelle waxay Jabuuti u jirtaa 20 kilomitr. Haddaad tagtid waxaad moodaysaa inaad joogtid intay dowladdu dhaleen. Gaajada taala iyo nolosha u eg tahay. Dukaan baa ka furan qura iyo maqaaxi yar iyo dad saa fadhi fadhiya, iska ciyaaraya, bub ciyaaraya, nolol hayn. Caasimadda maxay u jirtaa baan kaa idhi?
20 kilo.
20 kiilo ama 15 kiilo. Lug baan ku tagay jiron, ka soo noqon jiray markaa sport meel.
Waana baaba.
Waa baaba qoyn. Marka Waa madax ka nool.
Waa madax ka nool marka. Dowladdu.
Intii kaloo dhan ma jirto dowladda. Kullu waxaa laga sheekeynaya waddanka nolosha waxay ka jirtaa caasimadda. Marka waad xukumi kartaa meesha hadda loogu talagalay. Faransiiskuna ugu talagalo silig buu ku xidhay.
Waa si ahaan jirta Soomaaliya.
Okay, dowlatul caasima dhahdaa. Labo waxaa jira waxa dhahdaa dowlatul markaz.
Central.
Central, dowladda waxaa markas u ah isaga. Saddex, ugu dambeyn waa dowlatu istikhdaam wadiifiya. Waxaa lagu baadhaa dowladda cilmiga siyaasadda cusubika waa dowlad loo samaystay inay hawl qabato. Reer galbeedka hawsha ugu talagalay arrintaa qabo waxaa doon yeel. Iminka mucaaradka waxaa laga doondoonayaa qofkii sidaa yeeli lahaa dee. Haddii laga dhexelo qofka caynkaasa waa loo dhiibaasha, haddii laga waayin looma dhiibayo. Marka maxaa la yeeli waa su-aal muhiima. Sidee waxa looga bixi? Waxa la dhahaa problemintii la leg. Dadku waxay moodayaan problemada Jabuuti waxaa iga tirahayd waddankeena inta leg maxaa complique ka dhigay? Haddana soo maaha waxa complique ka dhigay waa ka baxay.
Gartay, laakiin intaanan u gaarin su-aasha kale waxaan rabay inaan soo dhexgeliyo maxaa kalifaya in dowlad kasta oo adduunka ka jirta awood leh oo damacda Jabuuti inay soo degto ay iska soo degto oon loo diidin? What's going on?
Su'aal muhiim weeyaan taas, waa su'aal muhiima. Saddex shay baan ku xidhaynaa. Kow, Taariikhda markii gumaysigu adduunka gumaysanayay ayaa inoo yimid markii ugu horreysay rag lacag sidaa inoo yimid iyo cunto, timir iyo bariis iyo saliid iyo waxaynkaasay sideen iyo la fadhiisteen bay madax dhaqaneedada. Waxay u keeneen waxaa yar ba u keeneen. Madax dhaqaneedadu ma fahmeen wixii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan fahmay ee ahaa inay gumaysi yihiin. Iyagu waxay u fahmeen inay dad cadcado inoo yimid, khayr cadde, khayr cadde. Markii dambaan maaragtay magac kale u bixinay. Okay, marxaladaasi iminka waa la dabaqaa, waa number one. Number two waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay jiro inaad taxliil baahan tahay. Ismaaciil Cumar Geele markuu bini aadan yahay waa qof bini aadan oo fiican oo insaan ah, laakiin Ismaaciil Cumar Geele jiradiisa waxa weeyaan lacagtuu jecel yahay, yuxibu almaal, wuxuuna qabaa islaan iyo xaas lacagta jecel. Marka waxay noqdeen complex lacag jecel oo meel wada fadhiya. Lacag jacaylkaasi wuxuu u keenay ii dhiib waddanka iska soo deg. Taa labaad weeyaan. Arrinta saddexaad ee muhiimka weeyaan, waxaan kuu sheegay geopolitik iyo juqraafiga siyaasiga laba kala yihiin. Geopolitik waa maxay? Dowladaha adduunku markay dusha joogaan isku dirirayaan si ay adduunka u qabsadaan, waxaa jira toddoba mandiqadood ay xadidaan, dhahdaan toddobadaa ninka qabsada adduunka u qabsanaya. Waxaa ka mid ah Badcas, waxaa ka mid ah Baalmandab. Baalmandab yaa fadhiya? Jabuuti fadhida iyo Yaman.
Yeman.
Labadani waa in qofkii qabsada adduunka xukumaya qayb ka mid a 27%, kuwa yareeya 22, kuwa badiya dhowr iyo 30. Dhaqaalaha dunida mara meesha. Soo garatay maha? Waxaana dul fadhiya dad masaakiina oon la socon waxa kamid a geopolitik buu ka dhigatay yaa meesha fadhiya oo Jabuuti badac ka ah. Dadka waa loo yimaaday, waxaa laga yidhahdaa meeshan waxaan rabnaa inaan ciidankeena, waxaan la dagaalamaynaa laba qolo, burcadbadeed iyo Shabaab.
Iyo argixis.
Argagixiso. Okay, waa waxa dadka wadano lagu soo degay ka mid tahay, maaha xaqaa'iq maaha. Burcadbadeedka berigi waa la sameeyey si loo soo dego. Imika burcad waa maqashaa, intahat.
Hadda waa dhamaatay, hadda waa dhamaatay.
Shabaabkana 2 sano 3 sano u qabo, isagana waa dhamaanaya, waa lagu soo daaqay. Laakiin waxaa la diyaarinaya malafka kale lagu shaqayn lahaa muddo kale lagu soo Afrikada.
Wejiga la bedela waay.
Wejiga saddexaad ee la keeno dadka waa in la maaweeliyo. Maaweeliyadu ma dhammaato, waxaa dhammaato uun maaragtay filinka lagu maaweelinayo ma dhammaato. Okay, markaa Ismaaciil Cumar Geele waxyaalada aadka u yaab kale waxaa ka mid ah adduunka lama arag meel ay wada degan yihiin China oo quwadda soo socotaa iyo Maraykan oo ah quwadda dunida xukunta ee diiday inuu China soo baxo. Labadiiba sukaan ru'yo siyaasiya male inuu mid doortahay wixii doonaa kugu soo gaadho, laakiin labadii wada joogo yidhi. Muxuu yidhi markaa nin Maraykan oo ka qoray taqriir, rapport ka qoray, muxuu yidhi? Ismaaciil Cumar Geele mushkiladiisa waa lacag. Man yuctiihi aksar yamnaxu aksar. Qofka wax badan siiya isaguna wax badan buu siinaya. Mushkiladiisu maaha wadan, mushkiladiisu maaha vision, mushkiladiisu maaha aragti maaha, mushkiladiisu waa lacag. Marka problemku waa halkaas weeyaan waxaa keenay.
Gartay, si fiican baad u falanqaysay. Waxaan jeclahay marka maadaama hadda ay ka jirtay mushkilad ka alaloosan dhinacaas Jabuuti, sidee u akhrinaa wixii ka dhacay Jabuuti? Ma siyaasad ahaanba, ma ciidan ahaanba, ma mukhaabaraad ahaanba iyo dhinaca sirdoonka? Sidee u akhrinaa?
Habeenkii bisha Oktoobar ay 6 ahayd ee ay soo gelaysay maalintii toddobaad oo labadii habeennimo, waa sida warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo war ka soo baxay madaxtooyada loo qoray weyaan.
Loo qoray.
6dii baa dhammaatay, 7dii baa bilaabmaysa, saacadduna waa 2dii subaxnimo amba saqdii dhexe, ninba si u yaqaano.
Suxuurta agteeda.
Suxuurta agteedii baa ciidamo ay dowladdu ku tilmaamtay jabhadda Fruud qaybteeda hubaysan oo ay ku tilmaamtay inay yihiin argagixiso, waa sidii dowladdu u qortay, iyaa weerar ku soo qaaday xero ku taala gobolka Lak Asaal meel dhahdo oo milixda laga faqo ama laga qodo oo maaragtay Garabtiisan la dhahdo oo ku taala gobolka Tajuura oo ku yaala waqooyiga dalka, waqooyiga Jabuuti ku yaala Tajuura gobolkaasi. Okay, gobolkaas markaa Tajuura meeshaas ciidamada lagu soo weeraray 27 kilomitir bay u jirtaa xuduudda Etoobiya.
Gartay oo.
Xuduudda Etoobiya 27 kilomitir Bay u jirtaa.
bay u jirtaa.
Warkaasi waa warkii dowladda ka soo baxay. Warku muxuu markaa dhigayaa? Ciidamada xerada fadhiyey amba saldhigga ciidanka fadhiyey waxaa laga dilay toddoba nin ayaa laga dilay. Hadda hadalka la soco oo muhiim hadalku.
Marka hore lix bay dheheen baan u malaynayay.
Ah, lix toddoba yani waa la isku khilaafsanyay. Lixna waa la qaatay, afarna waa la dhaawacay. Waa warka ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka
Lixda la qaatay nolol baa lagu qaatay.
Waa la leeyahay, waa la leeyahay bay dhahdeen.
Waa la leeyahay, lama oga marka.
Laakiin waa Kaweloon say yihiin Ilahi baa garanay tabaaraka tacaala. Okay, warka dowladdu ay sheegtay aan taxliilino. Si aan u taxliilino aan furfurno, si aan u furno aan kala googoyno.
Qaybta ugu hore aan ka bilaawno.
Kow, saacaddu waa 2dii habeenimo, waa muhiim saacaddu. Dagaalku wuxuu socday ilaa iyo fajrigii, ilaa 6dii. Marka waa saddexdii, afartii, shantii, lixdii, waa 4 saacadood. Okay, xagga dhigtaasi. Labo, ciidanka meesha degan waxa weeyaan lix iyo lix iyo afar waa 12. Afar ku dar waa imisa?
16.
Waa 16 baa wax dhintay, wax la dhaawacay iyo wax la qaatay laga dhigay. Isna xagga dhig. Qoladii soo weerartantay qofna kama dhiman, qofna lagama qaban, qofna lagama dhaawicin. Saddex, dowladdu waxay tiri ciidamada meesha fadhiyey si raganimada isku difaaceen. Difaaca waxaa ka dhasha wixii aan sheegaynaa, waxbaa laga dilaa, waxbaa laga qabtaa, waxbaa laga dhaawacaa, midna ma dhicin. Waa afar. Shan, waxaana soo weeraray dhahdeen waa jabhad la yidhaahdo FRUD oo la yidhaahdo argagixiso. Shan weeyaan. Lix, waxaa la soo weeraray waa xero ciidan, maaha meel magaalo ah, maaha, waa xero ciidan.
Ama meel baabuur uga jabay maaha.
Maaha, looma gelin meel, xero ay haysteen yaa la qabtay. Lixda arrimood xajiso, goos dambeedka ku dhajiso. Su-aashu markaa waxay ahayd, su-aashaad maxay ka tirahayd? Ma siyaasi ba, ma ciidan ba, mise waa mukhaabaraat?
Ma mukhaabaraad
Waxa dhacay maxay ahayd? Horta intaan u imaan siyaasi, marka ciidannimada la qaato, anu saan u akhrinayo weli arrintan maaha say dowladdu u sheegtay weeyaan. Maxaa meeshaa ka maqan dhinaca ciidannimada? Maxaa maqan? Saddex shay baa maqan. Ciidan xero fadhiya oo jabhad soo weerartay oo wixii meesha yaallayba iyo saa ku samaysay, waa akhristii dowladde. Waxay ka dhigan tahay waxa ka maqan dowladda waxa la yidhaahdo alindaar almubakir.
Alarmkii.
Alarmigii digniinta bixinayay si deg dega inta waxaa dhicin baba sii bixinayay. Faransiisku wuxuu dhahdaa alerte précoce. Moojin reer Ingiriisku wuxuu dhahdo ya eyaar le Ingiriishka kelmadda akhri ada Ingiriishka yaqaanay.
Early warning.
Ya.
Waa alarm warning, digniinta ha.
Digniinta deg dega ah.
Ha.
Ingiriishka ujeeda anigu.
Ha, alarm warning ha.
Waa cilmi indaar mubakir baa dhahdaa. Ciidanku ma qabaan. Maxaa u keenay ciidanku inay arrintaa qabi waayaan? Saddex arrimood. Horta ciidanka waxaa xukuma oday 95 jira, sheekhuukhad gaboobay gaboobay Gaboobay.
Too old. Too old.
1957dii buu ciidanka galay, 1957dii.
Magaciis?
Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. 2022na wuxuu yahay hogaamiyaha ciidanka. Ninkaa muu soo jeedi karayaa? Muu fikiri karayaa?
Adagta.
Arrinta labaad, Qof kasti oo ciidanka darajo gaadhay oo jaamicad ka soo baxay, saddex baa laga dhigay: wax la eriyey oo la geliyey retret, shaqadii laga joojiyey, iyo wax laga dhigay la taliyayaal oo loo diray meelo kale.
Laa yucqal hada.
Waa labo, waa raggii cilmiga lahaa iskoolada ka soo baxay, iyo wax loo diray dibadaha oo la yidhi waxaad tihiin safaaradaha ka ahaada la shaqaysay si Maxamed Siyaad Barreba samayn jirin.
Diblomaasiyad. Qaybta diblomaasiyadda loo diray.
Ha, qaar baa Kenya loo diray, qaar baa loo diray Etoobiya. Inaan safaaradda Kenya ku yeelano dataashi caskari ah, ciidanka mid noo matala, annaga waxba nooma talas, laanna cilaaqa ciidana maba lihinba Kenya. Qaar baa Addis Ababa loo diray, Qaar baa Masar loo diray, qaar baa loo diray, maxaan ku idhaahdaa, Maroc.
iyo xuduud. Ataaji baa laga wada dhigay.
Deji baa laga wada dhigay kuwii ciidankii nolosha lahaa.
Miyaa la iska fogeynaya?
Waa la iska fogeynayaa. Wixii kaleetana waxaa laga dhigay la taliyaan wasiiro, qaarna shaqadaaba laga eriyey, deg deg baa loo geshay. Nin yaroo dhalinyaro aadan idhaahdo, dhalinyaro maaragtay oo korneel ahaa, 50 jir ma gaadhin, waxaa la gashay. Nin ciidanka badda haysanayay baa la gashay.
Retire.
Retire deg dega. Markii uu dhashay odaygana ciidanka ku jirayba, odayga ciidanka haysta. Marka indaar mubakirkii waxaa maqnaysiiyey, maaragtay, digniintii mubakirkii waa waxaas baa ka mid ah. Maba labo, arrin labaad baa jirta. Waxaa jira waxa la dhahdo Jabuuti ma jira ciidan muxtarif ah, ciidan ciidamada ka shaqaysta ma jiro. Mid baan ku sheegayaa, marka ciidanka la soo gelayay warkeyga anu waan helay, ninka xerada haystay wuxuu ku barjeenayay guri.
Wuu ku qayilaya kawda.
Qayilayay, dad buu la qayilayay.
Odagu.
Way ogaadeen jabhaddu inuu meeshaa ku qayilayo, isagay soo qabteen, isagoo qayilaya soo qaateen, isagay wataan buu xerada yimid. Xeradii ninkii ciidamadii meesha joogay way salaameen, soo galbay ka dhadeen, leanno rag isaga waa la wataaba, meelo socotaa.
Waa si fiican.
Waa laga takhalusay isagii baa lasoo qaatay oo la ogaaday meeshuu ku barjeenayo, iyaa bixiyey, iyaa iyo sheegay. Qiraa'adiina dambe ku jiri doontaa.
Khaabaraad bay ku meesha ku jirto.
Arrinta saddexaad, waxaa jira dagaal ka socda Etoobiya galbeedkeyga oo is haystaan laba reer oo Jabuuti degan, Canfarta iyo Ciisa. Dagaalka waxaa laga sheekeeyaa in la rabo in Jabuuti la keeno oo ay keenaan laba qolo oo dan ugu jirto inay Jabuuti imato. Xukuumaddana dan baa ugu jirta, jabhadaha Canfartana qaar bay dan ugu jirtaa in Jabuuti lasku dhex qabsado. Dagaalka marka Jabuuti la keeno, problemku markuu Jabuuti ka dhaco waxa weeyaan nin walbaba dee dan kaloo hadhowto ka shaqaysan doonaan. Waa la ogaa markaa inay Jabuuti dagaal ka dhici doono, sheekaa socota suuqa ku jirta. Marka maxaa maqan? Waxaa maqan ru'yad la dhahdo siyaasa difaaciya. Hadday waxaasi dhacdo maxaa yeelaa, taas dhacdo maxaa yeelaa, halkay ka iman kartaa, halkay Etoobiya waa laga soo gali karaa, waa laga soo gal.
Badiil ma leh.
Badiil male. Way la fahamtay. Markaa saddexdaa arrimood marka aan qaadano akhrista dowladdu ay soo saartay wayaan, oo ah inay dowladdu maanta hayn qof dadkii meesha soo weeraray ah, qofna laga dilin. Isla waktigaas sidaas ay dhacayso, magaalada gobolka maaragtay Beledweyn waxaa ka dhacay qaraxyo ciidamada Jabuuti ay ku dhinteen. Saddex nin baa ku dhimatay, laba noo dhaawac oo la geeyey Kenya gadaal gadaal kale dambe ka dhinteen. Marka Jabuuti usbuuc madow, Ilaahay ha u naxariisto ciidamadaas dhammaantood, Jannatul Firdowsna ha geeyo, dembigoogana Ilaahay ha dhaafo tabaaraka wa tacaala. Dadkii ay ka baxeenna waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo subxaana wa tacaala.
Aamiin, aamiin, shukran.
Marka arrinta saas waa marka qiraa'ada aan sameyna, maxaan ku yidhi?
Tii dowladdu ay sheegtay.
Ay dowladdu sheegtay. Jabhadda ay dowladdu sheegtay weli ma ictiraafin inay weerar soo qaadayo marka laga dhaqaaqo madaxda jabhadda, laakiin dad baa qoray jabhadda ka mid a inuu dagaalkaasi iyagu ay soo qaadeen, laakiin si official ah oo rasmi ah oo qoran weli lama hayo.
Gartay.
Marka intaas ka baxa.
Marka waxaa la isweydiin karaa sidee ayuu noqon karaa mustaqbalka Jabuuti, iyada oo aan ognahay inuu Ismaaciil Cumar Geele sheegay oo yiri anugu ma soo noqon doono?
Okay, waa su-aal fiican. Su-aasha intaanan gelin waxaa laba shay inaan ku dara doonaya. Waxaan dhacay ciidamadan isdiriray ee jabhaddan dibadda ka imatay ee ugaara kusoo qaaday kuwan, ma run baa mise waa been? Jabhad baa weerar soo qaaday. Waxaa jira laba shay oo ku meersan siyaasad ahaan arrintan inaan fahno u baahan.
Waxaa jira dagaal ka socda doorasho suldaan Canfartu ay leedahay suldaanka Tajoora dhahdo, oo dowladda iyo shicibku isku khilaafsan yihiin ninkii la keeni lahaa. Tafaasiisheeda mar dambaan gali karna, lakin waqti maanta ma haysano. Arrintaa way taagan tahay. Labo, 2 cisho ka hor inta aynan qaraxu ciidanka la soo weerarin, dowladda oo dhan oo ra'iisul wasaare hor socda ayaa shir ku shirayay magaalada Tajoora. Maxay ka dooneen maalintaas? 2 cisho kadibna muxuu dagaalku u dhacay?
Marka waxaa jira tuhun aad tuhmaysa inay dowladdu og tahay hawshan.
Waxaan anu isleehay waxaa jira magaalada Jabuuti, waxaa jira saddex madbakh amba saddex jiko.
Jikooyin wax lagu kariya.
Siyaasadda lagu kariyo. Dad baa isweydiin madbakh muxuu sheekh uga jeeda markay ka maqlaan.
Siyaasaddaa lagu kariya.
Siyaasadda lagu kariyaa. Ma jirta adduunka meel siyaasad socota oon la soo karin ilaa meelaha mar Jabuuti way isku dayaan inay soo kariyaan. Saddexda jiko ee karisa siyaasadda, mid ka mid ah mashruuca uu ku dhex jiraa waa mashruuca aqalka madaxweynaha, xaaskiisa iyo inankeyga Nagiib la dhahdo. Sababtu waa maxay? 2:30 markii uu dagaalku dhacay ee ciidamadu ay ogaadeen, waxay la soo hadleen madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay fasax, in la fasaxo ciidamadu inay ku baxaan meesha. Madaxweynuhu diidilaa lixdii ma bixin amar.
Ah. Xoogaa u kaaji.
Uu kaadshay. Dib u dhigaas yar ee dhacay waxaa ka dambeeyey madbaha oo warka iska sii hayay. Taas waa la leeyahay. Okay, arrinta labaad waxaa jira waxa la ilhaa, dadka in la mashquuliyo. Dagaalka galbeedka ka socday labadaa reer isku haystaan in Jabuuti la keeno, dadka lagu mashquuliyo. Maxaa laga mashquulinaya? Problemyadooda iyo mashaakilkooda, gaajada, haraadka, mustaqbalka xun, dowladda yaa lasoo wadaa, yaa laga mashquulinaya. Ayaamahan waxaa laga shaqeeyaa nin waxaa jira la dhahdo, nin waxaa jira xakuma dikadda Jabuuti. Ninkaa dikadda Jabuuti xakuma waa dadka madaxweynuhu uu rabo inuu dalka u dhiibo, iyo yarka inay Nagiib oo islaantu leedahay isaga dalkaa loo dhiibo. Waa madbakh kalaa ninkaa kala wata, jiko kalaa wadata. Jikooyinkaa is haystaay waxaa la isku dirirayaa xoolaha. Iminka matalan qaadka Soomaaliya ee Kenya ka yimaada, boqolkiiba moogtahay 45 in la siiyey reer Jabuuti, shirkadda reer Jabuuti ah oo Nagiib uu xakumo, oo shan ilaa lix jeer ama afar jeer lacag laga soo qaado 80 ilaa 100 kun oo dollar ah madaarka Xamar oo Jabuuti la keeno Nagiib leeyahay. Dhinaca waxa la tourist la yidhahdo lala sameynayo maaragtay siyaaxada, maxaa dhahdaa, lala sameynayo Shiinahana ninkana loo dhiibay dikada xukuma. Marka waxa weeyaan dadka waxaa lagu mashquulinayaa dagaal.
Waa dhinaca dalxiis baa Af Soomaali lagu dhahaa.
Dalxiiskaha dadka dagaal baa lagu mashquulinayaa, laakiin kuruska geela la dul fadhiyaa si loo cuni lahaa.
Waxaana laga baqayaa dee rafaadkan iyo gaajada jirta iyo abaarahaas intay dadka soo gaaraan xanuunkooda inay mudaharaadaan.
Inay shaqadaas ay bilaabaan baa laga cabsoonaya.
Gartay.
Marka mustaqbalka siyaasiga ee Jabuuti ay weydiisay.
Yes.
Waa kelmad yar saddex kelmadood yar kooban baan ka oranayna. Horta mustaqbalka siyaasiga ee Jabuuti waxay Ismaaciil Cumar Geelle uu dhammaaday laba sababood daraadood. Tarahul siyaasi ku dhacay, gabow siyaasi ah. Kitaabka Ibn Khalduun wuxuu qoraa shaykhuukhatu lamdima, markay nidaamyadu gaboobaan maxaa dhaca? Dadku waxa waa inay akhriyaan. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasad ahaan uu gaboobay, biology ahaanna uu gaboobay, physiology ahaan jir ahaanna uu gaboobay, ma sii dhaamin kara awrkaasi. Markaa uu ku daayey, qaar baana mooday inuu daayey. Maxaa yeeley waxay la mid yihiin kuwii Nebi Suleymaan calayhi salaam markii uu cifaariiddu dhisayeen maaragtay miskiidka, uu isaguna ku tiirsanaa usha uu eegayey ee uu dhintay mar hore, Ilaahayna ilaaliyey inuu dhaco.
Usha ku tiirsanaa, Falama khara tabayanat aljinnu an law kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithu fi lcadaabi.
Falamaa khara tabayanat aljin. Subxaana Allahi alcadiim. Macnaha ku jira Qur'aanka waa cajiib. Nidaam dumay bay dad hoos fadhiyaan. Marka laga soo bilaabo 85-kii, 84-kii Xamar ilaa ay dowladdu ka dhacaysay, dowladdu ma jirin. Kullu shay intaha. Maslax waxaa la maqlayay rag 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 iska dhicinaya, rag rag is hayaa la maqlayay, aqalkaa isgaraacayay, Khadiija, odaygii baankii dhexe, waxa lacag ma la isku dirirayay, dadkuna looyacadiya ku dhisanaayeen, gaajo ku laysay. Nafsaha baa socotaa, laakiin dadku waxay arkayaan Madaxweynuhu baawur wataa, diyaaradda sii koraya, kasoo dhacaya, wuu nool yahay weli, laakiin markuu dam yidhahdo odhanaya war haddaan war hayno sidan ma dhaqa.
Markaas laakiin xilligaas Nebi Sulaymaan, sabab Nebi Sulaymaan inuu dhintay tusisa dadka waxaa noqday aboor.
Abaar baa noqday.
Ha, falama qadayna calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabat lardi taakulu min sa'ata falama khara tabayanat aljinu an law kaanuu yaclamuuna alghayba ma labith fi lcadaab muhiin.
Ilaa daabba
Marka booska aboorkaas tusisay dadka maxaa hadda noqon karo Ismaaciil Cumar Geelle xilligiisii inuu gabagabo yahay dadka maxaa tusi kara?
Daxal baa dowladdaha ku dhaca, daxal ma taqaanaa?
Ha.
Birta daxal baa ku dhaca galaa. Abo mir baa ku dhaca dowladaha, daxal baa ku dhaca.
Mirirna waa la
Daxalkooga waxaa ka mid ah isku dirirta la isku dirirayo, waxaa loo yaqaanaa kackacati dowla. Dowladdu wax yaray soo ururisay yaa la isku diriraa. Haddaad aragtid madaxda oo isku haysata raashinka kackacada, way dhammaatay.
Waa aboorkii oo cunaya.
Aboorkii cunaya. Waxaa sidaa yidhi Ibn Khalduun.
Bakooradii.
Ibn Khalduun wuxuu yidhi raxmatullaahi caleyh, marka ay dhacdo in kackacatu dawla isku diriraan afarta qof ee dusha joogtaay, kuwa hoosena waxay ka fikiraan kackacadda inay wax ka soo qaataan.
Oo.
Way kacaan markaa, tawra dhacdo markaas, revolution baa dhaca.
Gartay. Gartay, si fiican baad u dhigtay wadan.
Marka dowladda waxaan isleeyahay kaas oo dhamaatay waa kow. Mustaqbalkii baan ka hadlaynaa. Arrinta labaad waxa weeye, reer galbeedku waxay ka fikirayaan Ismaaciil yaa bedilaya, isagana way weydiiyaan, mucaaradkana way weydiiyaan. Reer galbeedku markaa muxuu rabaa? Laba shay. Wuxuu rabaa nin dadku ay aqbali karaan muddo. Labo, waxay rabaan mid iyaka u adeegi karaa, waa murakab adeegoogiina kasii shaqeeya. Waa labo. Saddex, mucaaradka waxaa ka maqan problem weyn baa haystaa. Mucaarad oo dhan waa koox, waa fasiil. Matalan hadaad soo qaatid koox xisbiya, waa Soomaali un, Canfar baa ka maqan. Kooxna waa Canfar, maxaa ka maqan? Soomaali baa ka maqan.
Soomaali.
Boqolkiiba dee waa qof qof uu ku jira Canfarta, kana qof qof Canfar uu ku jira.
Laakiin indimaaj fiican oo dhammaystiran ma jiro.
Indimaaj ma jiro dowladdu, laakiin iyada dadka raashinka la cunayo way isku wada jiraan, Canfarta iyo Soomaalida way ku wada jiraan xisbiga.
Muraayadii la eegayo wey.
Ha, marka waxaa la rabaa mucaaradkana, waxaa la rabaa mustaqbal ahaan inuu dhaafo marxaladda la idhaahdo qabiilata siyaasa, siyaasadu qabiil la kala xado, ka baxaan ay ballaadhaan yaa la rabaa, oo caqligan laisku diraye waxaa ka dhacaya maaragtay dibadaha laga sheekeynaye, cadow baa la isku yahay laga hadlaye, sidee loo wada noolaan dad isku cadow, kayfa yaciishuuna fi balad waaxid?
Kala sooca ay ka baxdo.
Marka waa ishkaaliya weeyaan. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan elitka, dadka nukhbada ah ee aqoon-yahanka ah, siyaasiga ah reer Jabuuti waxay la mid yihiin dadka caadiga ah. Waxay ka sheekeeyaan problemyadu, ma taxliiliyaan saa imika samayno taxliil isku dayo, war waxaan waa sidan.
Korka kore flatka.
Waa kaa. Marka ani waxay ila tahay Ismaaciil maadaama uu ku daayey, laakiin la karinayo iyaa bedeli kara oo dheriga halkaa uu ka karsamayo, inay mucaaradku dheri kala bilaabaan inay kariyaan oo dheriga uu noqdo dheri laga sheekaysanaya laba arrimood. Kow, reer galbeedku adduunka iyakaa maanta haysta, ma dhaafi kartid adiga oo iyakana waxay rabaan qaban karaa inaad la imatid, adiguna waxaad u qaban lahayd ummadaada. Waxaa dhahaa siyaasatu taqaatuciya dhada, waa meel baa lagu kulmaa adiga iyo dadka kaleeto. Marka taas waa mid. Midda labaad waxa weeye inaan laga fikiro in la sameeyo hoggaan siyaasadeed. Uma baahno isbedelka siyaasigii koox oo qura markay dadkeena tahay. Waxay u baahan tahay qof. Waxaa la dhahdaa shakhsanata alqiyaada, waa inay ummadda qof la horjoojiyo, qofkaana inta badan ummaddu ay ku qanacdo. Markay ku qanacdana dadka waaweyn ee eliitku ay yidhaahdaan okay, waa macquul, ninkaas waa socon karaya.
La wada riixa asaga marka.
La riixo. Qof cadow waaye ma jiro, qof dadku isku wada iman karaanna ma jiro, waa bini aadamka maarteen.
Laakiin waxyaalaha yar ha loo dulqaato un.
Saasaa oran lahaa mustaqbalka.
Gartay, si fiican. Waxaan soo gaarnay marka dabcan waanu ku dheeraanay gabagabadii barnaamijka iyo gunaanadkiisii. Waxaa la isweydiin karaa badbaadada qaran ee reer Jabuuti yaa gacanta ay ugu jirtaa? Sidoo kale ma xukuumadda, ma maamulka, ma mucaaradka, mase waxaaba la isweydiin karaa quwadaha shisheeye halkee?
Waa su-aal muhiim ah. Mustaqbalka Jabuuti badbaadadiisu iyuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa shan qolo. Wuxuu ku jiraa xukuumadda. Dad baa jira, qof kasta oo xukuumadda ku jira naca oo mucaaradka waan ogahay. Wuxuu ku jiraa dadka macquulka ah Nin xukuumadda ku jiro imika xidhan baa jiro, Cabdikariim la dhahdo, nin wanaagsan ah. Noocan maa wanaagsan. Qof kastaba dad baa jira ku takhasusay dadka inay caayaan, cebeeyaan, qof bilo xumaystaan. Ani problemkaasi ima haysto. Waxaa jira dad mucaarada dowladda ku jira laakiin macquul ah. Maxaa yeelay dadka dowladda ku jira waxay yaqaanaan say dowladda u socotaa, mucaaradku ma yaqaanaan say dowladda u socoto. Waxay Mursi helay baa ka mid ah. Mursi markay yimaadeen dowlad camiiq fahmi waayeen, daqiiqa ka tagayaan. Markaa dadka dowladda ku jira macquulka ah ee ruux wadaniya leh waa kow. Labo, dadka gacansaar kale leh xukuumadda ee ku jira xisbiga axsaabta isku tagtay MPL MPA la dhahdo, inay qoladaas waa labo. Mucaaradka bisil, mucaarad milyaano, mucaaradka bisil ee dhaafay laba marxaladood: marxalatu ana, aniga una la arko qofka dhaafay, ee marxalatu naxnu dhaafay, annaka dee dhaafay. Saddex. Afar, elitka iyo culummada vision kale waa afar. Shan, shacbiga kuwooga daalay ee rajo beelay, intay rajo gasho inaa inta isku yimaadaan ay yidhaahdaan: "Maadaa bacda Geelle? Geelle kadib maxaan qabanaa?" Anuu shantaas baan arkayaa, iyaga oona laga dheeraanayn in isha lagu hayo in awoodaha dunida maanta ka taliyana heshiis fiican lala ahado, oonan la qaldamin say u qaldamaan dad badan oo siyaasiyiin ah oo ka booda waaqica. Waan ka baxay.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan.